Musharaxiinta isku sidkan ee u kala taagan golaha baarlamaanka ee gobolkani Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey 8 degmo oo ka mid ah gobolkani Togdheer. Koonfurta gobolkani Togdheer waxa ay biyaha gaadhsiiyeen Jaamac Liibaan, Beeli Eeda, Yasir iyo Kaljanno. Sidoo kale waqooyiga gobolka Togdheer waxa ay biyahaasi gaadhsiiyeen Ununley, Bacaha, Dhakool iyo Gaatama. Bulshada ku nool gebi ahaanba deegaanadaasi ayaa u mahad celiyey xildhibaanada biyahaasi soo gaadhsiiyey, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay ka guddoomeen deeqdii biyaha ahayd, cod iyo cududna ay la garab taagan yihiin musharaxiinta u kala taagan labadaasi jag ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Ka sheegaynaa deeqdii ninka baarlamaanka u sharxan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Burco Togdheer iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale inay soo gaadhsiiyeen deeq biyaah oo laga guddoomay ka guddoontay magaalada Jaamac Liibaan.
Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaam ala rasuulillah sal alla alay wasalam. Halkan waxaa aanu ka tilmaamaynaa biyihii inay magaalada soo gaadheen oo la guddoonsiiyey dadkii haraadanaa.
Musharax ayaaba dee dowladda dhaamo, iyagu Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed Buraale, iyagu booyad biyaaba way noo keeneen oo dee booyaddiina saacad baan ku laacnayba dee.
Dhaweynaynaa, waana dad beesha iyo degaanka ka mid a. Intaa kadib waxa weeyaan wixii waxtar la soo bixiyey ee yacni noo yimi, waxaana soo gaadhay booyad biyaa soo diray labadaa nina gaadhigaa ku sawiran, Jamaal Jaamac Yare iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ku sawirnaa gaadhigii noo yimi. Waanu cabnay booyadda iyada.
Salaamaya, waana soo dhaweynaya. Biyihii ay noo soo direen, booyad bay noo soo direen. Booyaddii waa lagu noolaaday, waa la cabay xaafadda dee cabtay.
Qoladiinan aanu la kulannay waxa weeye dee waktiga maanta waddanka laamigaa ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Waxaa raacda halkan Gaatama waxtarkii u horreeyey ka soo gaadhay booyad bi'aabay ahayd.
Labadaa musharax biyihii wayna soo gaadhsiin haddaanu nahay reer Dhakool, si wacaanna way noo deeqeen. Baahidiina halkii bay ka sii jirtaa iyo abaarti.
Bada booyad biyo ayaa naga soo gaadhay, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan jecelahay inay noo soo kordhi.
Jecelahay wixii kale ay noo heli.
Horena booyad baa noo timo, booyaddaa waxa lagu Jamaal baa soo diray iyo ninkaa kale la socda ina Buraale, ina Maxamed Buraale, booyaddaas.
Oo biyaa xagga musharaxiinta ayaana soo gaadhay.
Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale wayna soo gaadheen, laba booyad baana soo gaadhay. Ilaa baa mahad leh, waanu ka guddoomanay.
Wacan baa maqaad u qaybsato, afar daraan iyo saddex daraan bay u heshay, si wacan bay u cabtay. Shalay subax bay dee salaaddii shaahiyada ku karsadeen, waa ka dhammaatay.
Cabdisalaan iyo haddii abdi helay iyo Jamaal.
Iyo Jamaal.
Haa.
Xildhibaan halkaa ku yaalla, xildhibaankii golaha wakiilada iyo xildhibaankii deegaanka, labadaa xildhibaana isku dhejisan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyaha inoo keena aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay, maadaama iyagoo aan weli waxba noqonayn wax noo keeneen, markay wax noqdaana insha Allahu waa kasii badin doonaan kuwa booqashada ku yimaada waddankooda.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed iyo Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.